Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dad gaar ay u diyaariyeen aaska dadka u dhinta COVID-19, iyadoo ay sii kordhayso dadka u dhimanaya cudurkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo qalabka warbaahinta bulshada kala hadlay ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira COVID-19 ee Soomaaliya iyo qaabka iminka gobolka Banaadir uga qaadanayo wacyigelinta. Doorka gobolka Banaadir ee wacyigelinta ayuu gudoomiyuhu ka hadlay iyo qaabka iminka dadka ku dhaqan Muqdisho ay u qaadan karaan talooyinka caafimaad. Waxaana uu sheegay marka la eego dadka COVID-19 u dhimanaya in iminka ay u diyaariyeen dad gaara oo aasa, islamarkaana loo baahan yahay in dadkaasi ehelkooda ay halkaa uga haraan si dhibaatooyinkaasi aysan iminka usii faafin. Sidoo kale waxaa sii kordhaya tirada dadka uu soo ridanayo coronavirus ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. 24kii saaca lasoo dhaafay 19 qofood ayaa la xaqiijiyey in cudurkaasi uu soo ritay, islamarkaana baaritaan lagu sameeyey 25 qofood oo 19 ka mid a laga helay. Sidoo kale tirada dhimashada ayaa korortay oo markii hore ahayd shan qofood, waxaana ay noqotay toddoba qofood, sida wasaaradda caafimaadku ay sheegtay. Duqa Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay dadaalada ku aadan dhanka iyo wacyigelinta iyo dadka iminka loo diyaariyey aaska dadka u dhinta COVID-19.
Runtii waxaan diyaarinay oo kale oo taas dhinaceeda socda team ama koox loo tababaray dadka u geeriyooda COVID-19, yani sidii loo aasi lahaa ayaa loo tababaray. Sidoo kale waxaa loo tababaray oo u diyaar noqda, u diyaar ah macnaha culimo Soomaaliyeed oo bulshada loogu talagalay inay ka wacyigeliyaan yacni inaanay ku soo xoomin meydka ama qofka bukaanka ah, maadaama cudurkan uu yahay cudur khatar ah oo si fudud bulshada ugu faafi kara. Culimmada iyo dhakhaatiirta talooyinkoodu waxay u yihiin bulshada lagama maarmaan. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed waxaa looga fadhiyaa inay u dhuga nuglaadaan talooyinka iyo irshaadaadka ay bixinayaan dhakhaatiirtu. Isla markaas yacni sidii loo aasi jiray meydadka ama loo booqan jiray bukaanada si ka duwan in loola dhaqmo qofka buka yacni usoo dhaca yacni cudurka la yidhaahdo COVID-19. Sidoo kale qofka u dhinta yacni in janaasadiisa aan la soo buuxin oo yacni janaasatul ghaib loo la tukado, yacni isla markaas yacni qaabkii loo aasi jiray meydadkana wax badan ayaa laga bedelay oo aan ugu talagalnay in bulshadu ay ku baraarugsanaadaan.